Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaladii muhimka ahayd ee ku saabsanayd macnaa laa ilaaha ila allah. Waxaanaynu nidhi macna laa ilaaha ila allah wuxuu farac ka yahay macna alilaah. Waxaynu markaa sheegnay akharu ahli lcilmi inay ku tegeen alilah inuu yahay bimacnaa almacbuud. Mutakalimiinta qaarkoodna inay yidhaahdeen alilahu bimacna alkhaaliq ama alqaadir ama alqaadir cala alikhtiraac iyo macaani lamida. Waxaynu raacinaynaa intaas adilada tusinaysa alilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud. Adiladaas waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacala: waid qaala allahu ya ciisa bna Maryam anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Ciise wuxuu yidhi: Ciise ina Maryamow, maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah oo Ilaahay ka sokeeya naga dhigta? Waxaa la weydiiyey waa maxay? Ilaahayni min duuni illaahi naga dhigta miyaa tidhi ilaahayn? Nebi Ciise wuxuu ku jawaabay: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum. Ilaah wax kale dadka umaan sheegin, waxaad i amartay mooyaane. Waxaan ku udhi uun Ilaahay caabuda, Allahaasoo Rabbiga idinkana rabbigiina. Ilaah hadduu yahay bimacna alkhaaliq, jawaabta Nabiyullaahi Ciisa maxay noqon lahayd? Muxuu ku jawaabi lahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi isalaatu wasalaam? Maa amartuhum ila an yactaqiduu khaaliqan waaxidan buu odhan lahaa, aw qaadiran waaxidan. Waxaan amray uun inay caqiideeyaan khaaliq ama qaadir qura. Jawaabtani mustaqiim may ahaateen ilaah hadduu yahay bimacna alkhaaliq. Dadka maadaa ku yihi ilaah iga dhigta? Maya, waxaan idhi Ilaahay oo qura caabuda. Maxay taasi daliil u tahay? Ilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud. Daliilka labaad, Ilaahay wuxuu ka sheegay qowmu Muusa inay Nebi Muuse ka dalbeen inuu ilaah u yeelo, idhahdo kaasaa idiin macbuude ee caabuda. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku yidhi: qaaluu ya Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Ilaah hadduu yahay bimacna alkhaaliq, sideebay Nebi Muuse khaaliq noo same u odhan karaan? Oo ijcal lanaa khaaliqan ama qaadiran, waa min almustaxiil inay ka dalbaan khaaliq ama qaadir inuu u sameeyo. Waayo maba samayn karaba, mid khaaliqa isagu ma samayn karo, isagaa waa makhluuqaba, mid qaadirana ma samayn karo. Marka ilaahan ay macbuudan weeyaan macnaheedu, macnaa midaan caabudna noo sameyn. Alraazi raximah llahu tacaala fi tafsiir alkabiir wuxuu yihi isagoo macnaha caddaynaya: uma xakaa tacaala canhum anahum qaluu ya Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha waclam ana min almustaxiili an yaquula alcaaqilu limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha wakhaaliqan wamudabiran, liana aladi yaxsulu bijacli Muusa wa taqdiirihi laa yumkin an yakuna khaaliqa lilcaalam. Khaaliq caalam Muuse maba samayn karaba, miduu sameeyena khaaliq lilcaalam ma noqon karo, wamudabiran lahuna ma noqon karo. Waman shaka fi dalika lam yakun kaamil alcaqli buu leeyahy. Taa ka shakeeya idhahda malaa Nebi Muuse mid caalamkan khaaliqu ah oo maamulo ayuu samayn karaa, isagaan caqligiisu dhamaystirin. Walaqrab anahum alabuu Muusa min Muusa an yucayina lahum asnaama watamaathiila yataqarabuuna bicibaadatiha ila allahi tacala. Sida saxdii waxa weeye inay Nebi Muuse ka dalbeen inuu u cayimo asnaam ay caabudaan oo caabudisteeda weliba Ilahay ay ugu dhowaadaan. Wa hada alqowl huwa aladi xakaahu llahu can cabadati alawthan.
Xayu qaaluu maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Markaa ilaahyo aanu caabudno ilahay noo dhoweeye noo samay, macnuu saasu ahaa. Calaa kuli xaal, aayaddu waxay tilmaamaysaa ilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud. Daliilka saddexaad, mushrikiintu asnaamtooda waxay ku magacaabi jireen aaliha. Markay asnaamtooda aaliha ku magacaabi jireen, sida Ilaahay uu ka sheegay: ajacala alaalihata ilaha waaxida in hada la shayun cujaab. Aalihadama waxay uga jeedeen khaaliqiin? Abadan, suurtagal maaha taas. Waayo Ilaahay baa in badan kitaabkiisa ku sheegay inay aaminsanaayeen asnaamtoodu inaanay waxba abuurin, waxba arsaaqin, waxba noolayn, waxba dilin. Marka markay leeyihiin aaliha, ma noqon karto inay u jeedaan waa kuwo khaaliqiina ama raasiqiina ama muxyiina ama mumiitiin iyo waxa lamida. Ee aaliha maxay uga jeedaan? Macbuudaat. Leanna waxay ictiqaadsanaayeen asnaamtoodu shay min sifaat rububiya inaanay lahayn. Wamaca dalika maxay ku magacaabi jireen? Aaliha, bimacnaa macbuudaat. Walihaada ba Ilaahay ku ictiraaday, uu sheegay arrinkaasi caqliga saxdii inuu diidayo. Cid aanad aaminsanayn inuu Rabbi yahay, khaaliqa, maalika, mudabira, raasiqa, muxyi, mumiita, inaad caabuddaa inay tahay caqli daro. Daliilka afraad, cadad min alaxaadiid waxaa ku yimi riwaayaat tusinaya isticmaalu lafdi ilah bimacna almacbuud. Waxaa ka mid a xadiidka Cumare dheer fii qisati Jibriil, riwaayadda Muslim: akhbirnii can alislaam, faqala alislaamu an tashhada an laa ilaha illa ana Maxamed rasuul llah. Islaamka ii sheeg buu ihi. Islaamku waxa weeyaan bu uhi inaad qirto an laa ilaha ila allah ana Maxamed rasuul llah. An laa ilaaha ila allah inuu macnaheedu yahay an laa macbuuda ila allah ama an laa macbuuda bixaqin ila allah, waxaa caddaynaysa riwaayadda kale saxiixeynka ku jirta oo odhanaysa: ma lislaam? Qaala alislaamu an tacbud allah walaa tushrika bihi shaya. Marka an tashhada an laa ilaha ila allah iyo an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an, labadaasi waa isku macno. Haddaanay isku macno ahayn, saxaabiga xadiidka warinaya ama ruwaat lxadiid labada iskumay bedeleen. Waayo riwaayat lxadiid bilmacna maxaa shardi u ah? An laa tuxiila almacna, inaanay macnihii bedelin. Oo alfaadda xadiidka alfaad ka duwan waa la isticmaali karaa bisharti an tuadiya almacna, in macnaha laftiisii ay gudayso ayaa shardi u ah. Waxaa la mida xadiidka Ibnu Cabaas fi wafdi Cabdilqays. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixin ku jira waxaa ku timi: aamurukum biliimaani billahi waxdahu, waxaan idin amraya ilah qura inaad rumaysaan. Qaala atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Qaala wallah warasuulu aclam. Qaala waa shahaadatu an laa ilaha ila allah, iimaanku, wa ana Muxamadan rasuulu llah. Riwaayad kale waxaa ku timi: aamurukum biarbacin, ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Idan shahaadatu an laa ilaha ila allah ayaan idin amrayaa iyo ucbud llaha walaa tushrikuu bihi shayan waa isku macno. Taasina waxay daliil u tahay saxaabada iyo a'imadii ka dambeysay bay axaadiida warinayay laa ilaha ila allah inay u yaqaaneen ee laa macbuuda bixaqin ila allah iyo cibaadatu gayr illah inay tahay shirki. Waxaa la mida xadiidka Ibnu Cabaas saxiixin ku jira fii qisati irsaali Mucaad ila alyaman, horena inoo soo maray. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku jirta: falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Riwaayadda Bukhaarina suu musanifku oo matniga ku sheegay ilaa an yuwaxid allah. Taana musanifku saynu sheegnay, shuraaxduna sheegeen, sida Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Qaasim iyo waxa ay tusinaysaa musanifku raxima llahu tacala dadka ku baraarujinayo laa ilaha illa macnaheed inuu yahay tawxiid ullahi bilcibaada, in Ilahay subxana wa tacala cibaadada lagu gooni yeelo. Daliilka shanaad, ana culamaaa luga tawaarat aqwaaluhum cala tafsir ilah bilmacbuud. Culamaau luqa aqwaashoodu waxay iskaga daba tagtay oo ku aroortay inay ilaah ku fasireen bimacna almacbuud ama macaani kale, laakiin bimacna almacbuud unu noqonaysa, aladi yuljaw ilayh, aladi yufzacu ilayh, lanna waa cibaado, aliltijaa ila allah iyo alfazacu ila allah waa cibaado wey.
Ilaa qaarkood ijmaacu ahli luga ay soo naqliyeen. Waxaa ka mida Ababutayn, sida Durar Saniya ku qoran, juska saddexaad, safxada 293. Wuxuu yihi: waajmaca ahlu luga ana hada macna ilah. Macna ilah buu marka hore sheegay. Wuxuu yihi: waama alilahu fahuwa aladi ta'lahuhu lquluub bilmaxabati walkhuduuci walkhawfi walraja watawaabici dalika min alragbati walrahbati waltawakuli walistigaahati walducaai waldabxi walnadri walsujuud wajamiici anwaci alcibaadati aldaahirati walbaطina, fahuwa ilahu bimacna ma'luuh ay macbuud. Waqad ajmaca ahlu luga ana hada macna alilah. Deetana wuxuu ka soo naqilay Jawhari iyo culimo kale oo aimatu luga ka mida ayuu macnaha ka soo naqilay. Waxaa isaguna lamida, horena waynuga soo naqilay, Ibnu Faris kitaabkiisa Mucjam Almaqaayis Luqawiya. Kelmaddan macnaha asalka u ah mararka qaarkood macaani kaleba ha loo isticmaalo oo siyaaqa iyo tarkiibka uu tusinayo, lakiin macnaha asalka u ah inuu yahay bimacna almacbuud buu isaguna sheegay. Waa ka yihi: alaha alhamzatu wallaamu walhaau wa aslu waaxidu wahuwa tacabud. Macno kale u asali ma jiro ilaah oo aan ahayn macbuud inuu yahay, ta'aluhuna tacabud inuu yahay. Falilahu allahu tacala wasumiya bidalika liannahu macbuud, wayuqaalu ta'alaha arajul ay tacabad. Qaala ru'ba, ru'ya ayaa nuska qaarkood ay qoraan, laakiin waa tasxiif, ru'ba ayaa sax. Lilahi daru lghaaniyaati almudda sabaxna wastarjacna min ta'aluhi. Alghaaniyaat waa dumarka quruxda badan, almuddana ay almutasifaat bima yumdaxu bihi, ee ku sifaysan wax lagu ammaano. Sabaxna, subxaana Allahi bay yidhahdeen, wastarjacna, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun bay yidhahdeen, min ta'aluhi, iyagoo ka yaaban tacabudkayga. Marka ta'aluh mar hadduu tacabud iyo ilahna muxuu noqonayaa? Bimacnaa almacbuud. Faama qowluhum fi taxayuri alaha ya'lahu falaysa min albaab. Asal eeg, macnaha asalka ah ee ilaah uu leeyahay taxayur maaha buu leeyahy, ha looba isticmaala mararka qaarkoodi, lianna alhamzata waawun waqad dukira fi baabi. Daliilka lixaad, ana tafsir alilah bilmacbuud huwa aladi tawaarada calayhi asaxaabatu wataabicuuna lahum biixsaan. Saxaabadu iyagaa luqada dadka ka yaqaanay, saasoo kale tafsiirka nusuusta iyo fahamkeeda. Aqwaalu saxaaba iyo taabiciintii cilmiga ka qaatay waxay tusinaysaa ilah inuu yahay bimacna almacbuud. Qad kaanuu yufasiruuna alilaha, faqad kaanuu laa yufasiruuna ilaha ila bilmacbuud. Waa inagii sheegnay Abari inuu Ibnu Cabaas arrintaa ka soo naqilay. Wa ama taawiilu qowli llahi tacaala dikruhu allahu fainahu calaa macna ma ruwiya lana can Cabdillahi bni Cabaas, huwa aladi ya'lahuhu kulu shayin wayacbuduhu kulu khalqin. Waxaa kaloo uu bisanadii can Daxaak ka wariya can Cabdillahi bni Cabaas qaala: allahu du luluhiyati walmacbuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Kadibna taabiciinta qaarkood sida Qataade iyo ayuu macnaha ka soo naqilay. Hadalka Ibnu Cabaas iyo ardaydiisii taabiciinta ahaa qaarkood markuu soo naqilay Ibnu Jariir Aabari raximah llahu tacala fi tafsiirihi wuu khulaaseeyey, wuxuu yihi: walaa shaka ana alilaahata calaa maa fasarahu Ibnu Cabaas wa Mujaahidun. Shay kuma jiro ilaaha marka loo raaco sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid ku fasireen masdarun inuu yahay ilaah min qowli lqaa'il alaha allaha fulanu ilaahatan, kama yuqaalu cabada allaha fulanu cibaadatan, wacabara ru'ya cibaaratan. Faqad bayana qowl bni Cabaas wamujaahidin hada ana alaha cabada wa ana alilaahata masdaruh. Almucalim raximah llahu tacala kitaabkiisa Rafcu lishtibah can macna alcibaada walilah, kitaabkan idiin sheegayey, Rafcu lishtibaah can macna alcibaada walilah baa la dhaha, waana maطbuuc, xataa nadka wuu ku jira, waad la soo degi karta. Ina asaxaabata kanuu yafhamuuna itixaada macna shahaadati an laa ilaha ila allah alati yahbutu biha alislaam wa macna iltizaami cibaadat illahi tacala wa cadam shirki bih. Saxaabadu waxay fahamsanaayeen buuri shahaadatu an laa ilaaha ila allah oo ah waxa lagu islaamo, Iyo iltizaamu cibaadat illaah, in ilaah un la caabudo oo cadamu shirki bi oon loo shariik yeelin, labadaasi inay isku macno yihiin. Shahaadatu an laa ilaha illa macnahay tusinaysaa inuu kaa yihi. Arrinka toddobaad, in badan oo ka mida culimada qaarkood oo ilaah macno kale u sheegay, sida almutaxayiru fiihi oo kale ama almultajau ilayh iyo macaanida lamidka ah, markay laa ilaaha ila allahu fasirayaan, ilaaha laa ilaaha ila allahu ku jira macno aan macbuud ahayn kuma fasiraan. Uma idhahdaan laa ilaaha ila allahu laa mutaxayira fiihi, laa mutaxayara fiihi ila allah, ama laa yuljau ila ila allah, aw laa muxtajiba ila allah, aw gayraha min almacaani. Waxaanay sidaa u yeelayaan laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay kelmaddan ilaah macaani kale haddii la doonayaba ha lagu itlaaqo fi luga, lakiin macnaha asalka u ah ee biduuni nadarin ila tarkiibi wasiyaaqi ay kelmaddani tusinaysaa oo bimacna almacbuud. Macaani kale waa loo isticmaali karaa, taa ma diideyno, oo ay ku tusiso bisiyaaqi waltarkiibi walqaraa'in. Arrinka labaad saa u yeeleenna waxa weeye nusuusta shareecada ee qur'aan iyo sunnaba leh, sida tusaalayaashii aynu soo qaadanay ka dhex muuqata, waxay tilmaamaysaa ilaah inuu yahay bimacna almacbuud. Laa ilaaha ila allahuna macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah. Arrin saddexaadna waa lagu dari kara, waxa odhan karaa waxay laa ilaha illa saa ugu fasireen iyagoo mararka qaarkood macaani kale ilaah u sheegaya, lianna hada huwa almanquulu can isalaf min asaxaabati wataabiciin, waa ta laga soo raray salafka, saxaabo iyo taabiciinba leh. Haddaba culimmadu waxay u badan yihiin laa ilaaha ila allah inay taqdiir u baahan tahay, oo laadu waa naafiya liljins, ilaahana waa isamkeedii, in khabarkii la qadarayo. Khabarka haddaba la qadarayo waa isku khilaafeen ahlucilmi fara badan oo ahlu sunniya. Waxay yidhaahdeen waa laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila allah, oo bixaqin baa la qadaraya. Caad min ahli cilmi baa saa doortay, Ibnu Jariir baa ka mid a. Wuxu uhi an laa ilaha ila huwa yaquul waayqanu ayضa an laa macbuuda yastaxiqu aluluhata cala alkhalqi ila allah aladi lahu alkhalq walamr, fakhlacuu alandaada walaalihata waafriduu lahu alcibaada. Waxaa kaloo uu yihi laa ilaha ila huwa yaquul laa macbuuda bixaqin tajuuzu cibaadatuhu watasluxu aluluhatu lahu ila allahu aladi hadihi sifaatuhu, laa macbuuda bixaqin, fadcuuhu ayuha annaasu mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina lahu aaca, mufridiina lahu luluha, laa tushrikuu fi cibaadatihi shaya siwa min wathani wa sanamin, walaa tajcaluu lahu niddan walaa cidla. Aad bay aqwaashiisu u badan tahay, sidan hore waxa weeyaan aynu u sheegnay. Waxaa ka mid ah Azarkashi Ashaafici, wuxuu leeyahay risaalo la dhaa macna laa ilaha illa allah. Risaalada waxaa la qadaraya markaa in la isku khilaafay ayuu sheegay. Qaarkood ay yidhaahdeen waxbaba in la qadaraba looma baahna, agarkuna ay yidhaahdeen waxaa la qadarayaa khabar maxduufa. Marka qaarkood waxay qadareen buu leeyahay alwujuud, oo laa ilaaha mawjuudu ila allahu bay yidhahdeen. Kaasi waa qowlu ahli waxdat lwujuud, waa qowlu ahli waxdat lwujuud, oo waa qowl baatila weeye. Qaarkoodna wax kastoo jiraa oo jooga waa ilaah buu macnihiisu noqonaya. Qaarkoodna waxay qadareen buu leeyahay bixaqin, qaala liana aalihata albaili mawjuudat fi lwujuud, waayo ilaahyo baili dee way jiraan. Marka haddii la idhaahdo laa macbuuda ila allah, dee wax kalaa ka soo baxaya, waa in waxaan la caabudayaaba uu yahay allihii xaqa ahaa un, taasina waa bail. Waxaa la mida Addirdiir oo isna kamida maalikiyada, laa ilaha ila huwa almacbuudu bixaqin bu. Waxaa la mida saas oo kale oo isaguna saa u qadaray bixaqin imaamkii muctasilada Cabduljabaar Almuctazili, wakadalika Abu Mansuur Almaturidi. Waxaa la mida Alqaraafi, isaguna fuqahada maalikiyada ka mid a. Shekh lislam Maxamed bin Cabdilwahaab isagu wuxuu idhahdaa wamacnaha laa macbuda bixaqin ila Allah, halaatat usulkaynu kusoo marnay. Qaarkoodna waxay qadareen mawjuud oo laa ilaaha mawjuudun, laa ilaaha mawjuudun. Laba kala jira, laa mawjuuda ila Allah in la idhaahdo, taasi waa qowl ahli waxdat lwujuud, laa mawjuuda ila Allah, mid jiraa ma jiro ilahay mooyaane. Marka wixii jiraaba waa ilaah. Marka horeynu soo hadal qaadnayna kaasi taasaynu ujeedin, malaa ilaah waan raaciyaan umalaynaya, laakiin saasaynu ujeedin laa mawjuuda ila Allah in la dhahdo waa qowl ahli waxdat lwujuud. Lakin culimada qaarkood ba waxay le macana waxay laa ilaaha mawjuudun, oo mawjuud bay qadarayaan khabarka. Ibnu Caashuur baa ka mida tafsiirkiisa culimada saa qadartay. Culimada hore yihi laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxay ku binaynayaan ereygan ilaah luqada iyo shareecaduba inay ku ilaaqday ilaaha xaqa iyo ilaahyada baatilkaaba. Walihaada ilaahyadii baatilkaha si ay u baxaan oo dilaalatu laa ilaha illaa ay uga baxaan ayay bixaqin qadarayaan. Qolooyinkan laa ilaaha mawjuudun lihi la soco maxay ku binaynayaan? Waa qolooyinka ilaah waa magac allaha xaqi uu leeyahay un, haddii ilaah la idhaaba allah xaqa unbuu ku dhacayaa bay leeyihin. Oo laa ilaaha mawjuudun male ilaah ka xaqaya ka baatilkaaba waa la yidhaahdaa, ee waxay leeyihin magacan ilaah sidiisaba waxa iskale allah xaqa un, walihada laa ilaaha mawjuudun ila Allah. Marka ilaah bay uga jeedaan maxay? Allihii xaq aha. Marka qolooyin kale laa ilaaha mawjuudun waa qowlkoodu waa muqtadaa qowli man qaala alilahu huwa almacbuudu bixaqin. Ereygan ilaah sidiisa wuxuu magac u yahay un ka xaqa lagu caabudo, waman laysa macbuudan bixaqin falaa yusama ilahan fi luga walaa fi nusuusi sharciya. Kaan xaq lagu caabudin isaga ilaahba lama yidhahdo bay yidhahdeen. Fii luqati alcarabna ilah lama yidhahdo, fi sharcina ilah lama yidhahdo. Laakiin qowlkani qowl muxarara maaha, oo luqada carbeed markaad u fiirsato in badan bay kusoo aroortay itlaaqu lafdi ilaah calaa kuli macbuud bixaqin aw bibaatil, magaca alilaah in loogu yeedho mid kastoo la caabudo, xaqa lagu caabudo ama baatila lagu caabudo. Qur'aankana lafdu lilaah wuu kusoo arooray iyadoo lagu itlaaqo loogu yeedhay macbuudaat baatila, ka qowli llahi tacaala waina min shiicatihi la Ibraahim id jaءa rabahu biqalbin saliim id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihata duuna allahi turiiduun. Marka wixii ay caabudayeen oo aaliha baatila ah magaca ilah waa taa loogu yeedhay, aifkan aalihatan duuna allahi turiiduun. Waxaa la mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala wma dalamnaahum walakin dalamuu anfusahum fama agnat canhum aalihatuhum. Anagu maanaan dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey. Ilaahyadoodii maxay ka tareen? Alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaءa amru rabbik wma zaaduuhum gayra tatbiib. Marka itlaaqu lafdi alilaah cala alaalihati albaطila warada fi lqur'an alkariim. Hore waxaanu sheegay carabi qoraxda inay yidhahdaan ilaaha, sababta u yidhahdana ay tahay caabudista dadka qaarkood ay caabudeen. Culimada markaa diiday in la yidhaahdo laa ilaaha mawjuudun baa la qadarayaa iyadoo ilaah looga jeedo ka xaqaa un, qolada saatir iyagoo saa uga jeeda, waxay leeyihin waa baatil taasi, waayo waxaa ka dhalanaya kula macbuudin cubida bixaqin aw baatilin huwa Allah, in mid kastoo la caabudo xaqa lagu caabudo ama baatila lagu caabudo inuu ilaahay yahay. Wa hada acdam lkufr, in la yidhaha macbuud kastaa ilaahay. Ta kale dee aaliha baatili inay jiraan qur-aankaa sheegay, ambiyada iyo rusushuna iskuma haysan fii wujuudi alaaliha, waxay isku haysteen fii kowniha xaqan aw baatilan, xaq ba mise waa baatil. Oo ambiyadu waxay lahayen waa baatil, dadkii caabudayana maxay lahaayeen? Waa xaq bay lahayen. Culimada aadka u diiday waxaa ka mida Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxman ibn Xasan Annajdi, sida Durar Saniya ku taal, kadalika Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala fi tacliiqihi cala Axaawiya.
Wakadalika Sheekh Xaafid Alxakami kitaabkiisa Macaarij Alqabuul ku qoran. Marka qowlka waa laga raajaxsan yahay, lakiin halkay culimada qaarkood gaadhsiiyeen oo ah inay jasmiyeen baatilnimadiisa, bal akhbiyaa qaarkood ay ku sheegeen culimada qowlkaa ku tagtay, waa laga wanaagsan yahay. Oo ay culimada tidhi laa ilaaha mawjuudu ila Allah, waxaynu sheegnay qowlkoodu inuu ku dhisan yahay in ereygan alilaah uu magac u yahay uun Allah xaqa ah, oo marka hadalkooda macnihiisu uu noqonaya uun ilaah xaqii ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane. Marka haddii muqtadaa hada alqowl inuu qowlkoodu yahay la fahmo, qowlkoodu uu iska dhowaanaya, markaa qowl aada u fog noqon maayo. Waay, qaarkoodna waxay qadareen sina horeba u ishaaray laa mawjuuda ila Allah. Qolooyinka aaminsan waxdat lwujuud, wujuudku inuu mid qura un yahay oo kullu mawjuudna in Allah lagu sheegi karo aaminsan, oo marba si uun u dhigmaaya ama suuro yeelanaya, oo ahlu waxdat lwujuuda oo kufaara, ayagu laa ilaha illa saa u macneeyey, uhi laa mawjuuda ila Allah, mid jiraaba ma jiro ilahay mooyaane. Marka mid kasta oo mawjuudi waa ilaah, aduu mawjuud baa tahay, marka ilaah baa tahay. Waa Ibnu Carabi iyo dee raggii la midka ahaa, Xallaaj iyo waa madhabkii baatilka ahaa ee kufriga ahaa ee ay aaminsanaayeen wax kastoo ay caabudeenba inuu ilaahay yahay ay ku sheegi jireen. Waayo, shubahaadka qolooyinkan yidhi alilaah waa bimacnaa alkhaaliq ama alqaadir, waxaa ka mida oo laga yaabo inaad kutubtan aad ku aragtaan inay yidhaahdaan waxaa qur-aanka ku soo arooray weliba meelo badan iyadoo ereyga alrab la isticmaalay iyadoo loo jeedo alilaah loo jeedo, in ereyga alrabbi la ilaaqay oo la isticmaalay iyadoo loo jeedo maxay? Alilaah. Ama ereyga alilaah iyadoo in la isticmaalay iyadoo bimacnaa rabbi loo jeedo. Labada erey mid walba ka kale meeshiisa lagu isticmaalay. Taasina waxay u baahan tahay inaad qaacido sideedaba fahamto, in laga hadlayo ereygu macnaha asal ahaan uu luqada ku leeyahay iyo in isticmaalkiisa laga hadlaya laba kala duwan weeye. Iminkana waxaa laga hadlaya ma aha ma la ilaaqa arabbi iyadoo ilaah loo jeedo, ama ilaah ma la ilaaqa iyadoo rabbi loo jeedo. Isticmaal laga hadli maayo masale markaynu ka hadlayno, ee waxaa laga hadlayaa waa ma macna alilaah fi asli kalaami alcarab wa fi lqur'aani wasuna. Laa shaka inay jirto in ilaah la ilaaqo fi lqur'aan wasuna fi kalaami alculamaa iyadoo macnaa rabbi loo jeedo, ama rabbi la ilaaqo iyadoo ilaah loo jeedo. Taasina tusin mayso taraaduf alismayn, labadan magac fii asli lmacnaa inay isku mid yihiin, waxba aanay ku kala duwaneyn. Oo labada magac dee fii asli luga way ku kala duwan yihin, alilaah iyo arab. Oo fi luqati alcarab laba macnoo kala duwan bay tusinayaan. Oo arab macaani badana uu leey wayna ku sheegnay halaatat usuulka, oo alkhaaliq iyo almalik iyo almudabir iyo ay ka mid tahay iyo almurabbi iyo asayid iyo alilaahna macnaha ahlu luga ay u sheegeen waa bimacnaa almacbuud. Ama min xaythu listicmaal falaa ishkaala fi dalik. Labadan magacana arrintaasi kuma koobna, oo magacyo badan baa jira oo kala macno ah fii asli luga, laakiin midkood ka kale meeshiisa la isticmaalo, oo in midkood la ilaaqay iyadoo kii kale loo jeedana tarkiibka iyo siyaaq uu tusinayo. Waxaynu soo maray oo ka mid a alislaam iyo aliimaan fii asli luga dee isku macno maaha, mutaraadifaanina maaha, laakiin yudlaqu yustacmalu axaduhumaa muraadan bihi macna alaakhar. Midkood baa la isticmaalaa, la sheegaa, la ilaaqaa iyadoo kii kale macnihiisa loo jeedo. Taana waa arrin asalkii dee khilaafsan. Walihaada maxay u baahan tahay dilaala min asiyaaqi watarkiib, in kii kale loo jeedo, in hadalku siduu u socdo iyo hadalku siduu u rakiban yahay inay tusiso. Macnaa waxay qaraainta culimadu ay ku sheegaan.
Waxaa la mida albiru waltaqwa. Fii asli lmacnaa labadaa erey isku mid maaha, laakiin midkood ka kale iyadoo loo jeedo waa la isticmaalaa. Isticmaalkuna dee aslulmacnaa bedeli maayo, aslulmacnuhu sidiisii buu ahaanaya, halkiisuu fadhiyaya. Waxaa la mida alithmu walcudwaan, waxaa la mida alfaqiir iyo almiskiin. Asalka ishtiqaaqa labadan magac ay ka yimaadeen way kala duwan yihin oo fii asli luqa way ku kala macno duwan yihin, lakin yustacmalu axaduhuma fi makani alaakhar. Marka tanna waa sidaasoo kale un, ta laga hadlayeyna taa maaha oo alilaah macnaha fii asli luqa uu ku leeyahay ee marka la ilaaqaba uu tusinayo laga fahmaya ma almacbuud ba mise waa macno kale. Doodu taasay ahayd ee doodu may ahayn ma la ilaaqaa ilaah iyadoo rabbi looga jeedo ama arab ma la ilaaqa iyadoo ilaah looga jeedo. Taasi waa masale kale, waana dee masale jirta taas, waana masalo asalkii ka baxsan oo qaraa'in siyaaq watarkiib masale waxa weeyaan laga fahmay wey. Waxyaabaha u badanee ay ku celceliyaan baanay masaladaasi ay ka mid tahay inay yidhaahdaan alilah waa bimacna rab oo farqi uma dhexeeyo alilah iyo alrab, aluluhiya, alrububiya, si Daxlaan iyo de kuwii lamidka ahaaba aynu ka soo naqilay. Taasina waa baatil, waxaana yaanay see kaa khaldamin kelmaddu aslu macnaha marka laga hadlayo iyo isticmaalaadkeeda marka laga hadlayo, laba arrimoodoo waxa weeyaan kala duwan wey. Wayna soo mari doontaa tusaale ahaan istawa aslu macnaha waa maxay, isticmaalaadkeeda se macaani asalkii ay luqada ku lahayd aan ahayn ma loo isticmaalaa? Waa laba masalo kood weligaa labada si see kaa khaldamin. Aslu macna alkalima ama macna alkalima fi asli luga iyo isticmaalaat lkalima sideedaba waa laba kala duwan. Ama majaas isticmaalku ha ku yimaado ama wax kale ha ku yimaado, waxa weeyaan kelmadda asalkii ay macnihi asalka ah luqada ay ku lahayd mid aan ahayn in loo isticmaalaa aad bay ugu badantay, oo fi nusuusi asharcina aad iyo aad ayay arrinta noocaasi ay ugu badan tahay. Marka taasina wax xujo ah uma aha, xujaj kaleoo markaa iska liita oo iska caqli ah ama nadari ah oo dee nusuusta khilaafsan iyaguna way jiraan, laakiin kaas ayaa ugu muhiimsan. Saasoo kale waxay ku odhanayaan alilah almutaxayaru fiihi inuu yahay ama almultajau ilayhi ama alladii yufzacu ilayhi luqada ku soo arooray. Waxaan leenahay macaanidaasi ereyga alilah ha lahaado, laakiin macnihii asalka u ahaa maaha, sida Ibnu Faris fii Mucjim Maqaayis luga uu ku sheegay. Waa ta labaadee macaanidani tarjicu ilaa macna alilah aladi huwa almacbuud, oo marka le yufzacu ilayhi ama yultajau ilayh, de waxa weeyaan yufzacu ilayhi ama yultajau ilayh, alfazcu ilayh waliltijaau ilayh waa nooc min anwac alcibaada. Marka almutaxayaru ilayhina dee kulu caabidin yataxayaru fi lmacbuud alxaq licadamati, mid kastoo ilaahay caabuda macbuudka xaqa oo ilaahaya weynidiisa awgeed buu dee ugu taxayuraya, oo cadamat llahi subxana wa tacaala ayaa qofka ka wareerinaysa weynida rabbi subxana wa tacaala. Waaye miyaynu diidaynaa inagu alilaah macaanidiisa walow bililtizaam, dalaalatu iltizaam baa ku tusiyeen alkhaaliq inuu ka mid yahay? Ma diidayno. Oo marka la dhahdo waa almacbuud, maxaa ka laazimaya taa? Dee inuu khaaliq yahay, inuu mudabir yahay, inuu maalik yahay, leannu mid aan sifaatkaa lahayni macbuud xaqa maba noqon karaba. Lakiin waxaynu diidaynaa waa maxay? Waa xasru macna alilaah fi hadihi almacaani, in la yidhaha ilah macnihiisu waxa weeyaanoo qura alkhaaliq, ama la idhahdo almalik ama almudabir ama alqaadir cala alikhtiraac iyo wixii lamida, taas ayaynu diidayna. Walihaada qofku isagoo qiraya ilaah macnihiisa asalkii inuu yahay almacbuud, inuu idhaahdo ilaah macaanidiisa khaaliq baa ka mida ama almalik ama almudabir ama alqaadir cala alikhtiraac, oo dalaalat liltizaam lafdigana kugu tusinayaa macnaa macaanida laazimka waa ka laazimaysa ka dhalanaysa buu ka mid, ama si kaleba uu kuu tusinaya. Taas iyadu wax dhibaataa ma laha, oo qofkaa la odhan maayo qowlkii mutakalimiinta ee baatilka ahaa ayaad waafaqday lagu odhan maayo. Laakiin ta Qofka lagu inkiraya ee qowlkiisa uu baatilka yahay oo qofka macna ilaah ku xasrinaya khaaliq iyo qaadir cala ikhtirac iyo oo diidaya alilah macnihiisa weliba asalka ahi ee cinda aliطlaaqna loo isticmaalay fi lugati wa fi sharci inuu yahay bimacnaa almacbuud. Cala kuli xaal, waxaynu fahnay alilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud, macaanida kale loo sheego dhamina inay unoqonayso, taana in luqada iyo sharciga iyo kalaamu salaf intuba inuu tusiyo. Wa binaan calaa dalika, laa ilaha illa macnaheed muxuu noqonayaa? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka bixaqin haddii laga reebo, miyaa la odhanaya qofkaasi khalad buu sameeyey? Ya maya, hadduu u jeedo ilaah maga Allah xaqa unbuu magac u yahay, waana maslak culimada qaarkood ay mareen oo culamaau atafsiir iyo hayruhumba kamida. Xagga macnaha hadalkiisu waa sax, laakiin muxararun baanu ahayn. Hadduu u jeedo cid kasta oo waxa weeyaan la caabudaa waa ilaah, waa xaq cibaadadu, taas waa batil iyadu, bal waa kufri. Qof muslimiina waxa weeyaan taa odhan maayo. Laa ilaha ila Allah markaa in la idhaahdo bixaqin in la raaciyo, maxaa laga ixtiraazaya baynu nihi meesha lagaga saaraya? Dee inay jiraan aaliha baatila iyo inay raajix tahay magaca ilaah, ilaaha xaqa iyo ilaha baatilka labadaba in lagu isticmaalo, oo luqaduna ay tusisay, nusuusta shareecadana alilaah uu kusoo aror iyadoo loo isticmaalayo ilaahi baatilka ahaa. Waxaa kaloo culimadu ay u xujaysteen, sida Ibnu Jariir uu ku sheegay tafsiirkiisa, kadalika Sicdi, Sheekh Ibnu Baaz, qowl llahi tabaaraka watacala: dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duni huwa albatil. Mar haddii Allah lagu sheegay ilaahay xaq ahaa inuu yahay, taasi mafhuumkeedu waxa wey inay jiraan kuwa ilaah la yidhaahdo, laakiin ilaahnimadoodu ay tahay batil, dulmi iyo xaq darro lagu caabudayo oo xaq aan lagu caabudahayn. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.